Qaraxa oo aad u xooganaa ayaa jugtiisa laga maqlay xaafadaha magaalada Jowhar, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu qaraxa ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo lagu weeraray hotelka Nuurdoob oo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Goobjoogayaal ayaa waxa inoo sheegeen in inta badan ay burbureen dhismihii hotelka iyo guryihii ka agdhowaa, sidoo kalena ay ku waxyeeloobeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Dadka ku dhaawacmay weerarkaasi oo aan helnay ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyii ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, Marwe Canab Axmed Ciise, wasiirka caafimaadka Hirshabelle, Mudane Cabdi Macalin, iyo xildhibaano hore, wasiirka haweenka Hirshabelle, Marwe Caaisha Khaliif, iyo xildhibaan hore oo magaciisa lagu soo koobay Jeego, iyada oo isbitaalka magaalada Jowhar la geeyey dadkaasi. Hotelka qaraxa lagu weeraray ayaa ku yaala meel u dhow Hotelka qaraxa lagu weeraray ayaa ku yaala meel u dhow madaxtooyada Hirshabelle ee magaalada Jowhar, waxaana goobta qaraxu ka dhacay lasoo dhoobay ciidamo fara badan oo isugu jira Soomaali iyo kuwa nabad ilaalinta ee ATMIS. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa halkaasi gaaray iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan ciidanka ammaanka, kuwaasi oo meesha isku wareejiyey. Dadkii ku dhaawacmay oo mas-uuliyiin ay ku jiraan ayaa waxaa loola cararay isbitaalka magaalada Jowhar, halkaasi oo xaaladooda caafimaad hadda lagu dabiibayo. Qaraxan ismidaaminta ah ee maanta lagu weeraray magaalada Jowhar weli kama aysan hadlin laamaha ammaanka iyo maamulka Hirshabelle. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Maclimu, M24 TV, Muqdisho.